Kuu noqon doonta inaad ka faa'iidid adkaysigu wuxuu yahay iyo siduu qofku u adkaysan karo, sabirka iyo qofku inuu nolosha wixii dhibee soo maro uu ku sabri karo, aragtida dheer iyo visionka qofku uu leeyahay inay keeni karto inuu ku dulqaato caqabadaha ka hor yimaada, isagoo lena yool dheer oo uu kaga gudbi karo arrimaha soo food saara. Maxamed, dhibaato fara badan baa soo food saartay, hase yeeshee dhibaatadaa iyo caqabaddaa soo food saartay kamay dhigin mid fadhiisisa ama nolosha kaga hadha, kamanay dhigin mid mar walba xumaanta ka fekera, ee waxay ka dhigtay nin hore arka, optimistiga, niyad sami u muuqato oo arkay inuu guul nolosha ka gaadhi karo. Taasaana keentay caawa dhowr kun oo qof innagoo ah inaynu Maxamed soo hor fadhiisanno, waayo Maxamed waa hadhi, waa nin geesi ahoo adag. Haddaad buuggiisa akhridid, taas baad ka faa'iidaysaa. Haddii caqabadi ku haysato oo aad buugga Maxamed akhridid, waxay kugu dhiirigelin doontaa sida fudud eed caqabadda uga bixi karto, waayo ma jirto caqabadda Maxamed soo martay mid la mida cidda ay soo martay dunideenna way ku yarta. Dhinaca kale, buugga Maxamed waxaa laga faa'iidayaa sida aynaan nidaamkeenna dalka ka jira ee shacab iyo dowlad iyo shirkado aanay diyaar ugu ahayn dadka naafada leh in la soo dhoweeyo. Goobaha laga gelayaa ma aha goobo la geli karo dadka curyaamiinta ah ee fuuran gaadhigu ay geli karaan. Dadka aan hadli karin ee aan indhaha lahayn, tusaale ahaan, ma jirto qaab loo hagi karo. Qofka aan wax maqlin ma jirto qaab loola hadli karo, diyaaru ma aha hay'adaheenna dowladeed. Askariga waddada taagan kama ammaan helaan. Saldhigga booliiska hadday siyaadaan dembi baa idinku dhacay, riboort gareeya, dadaal kama helaan. Cusbitaalka gaarka loo leeyahay iyo ka dowladda kay tagaanna soo dhoweyn kama helaan. Taasi ha inagu dhiiri geliso dadka ganacsatada ee halkan fadhiya, dowladda qaybaheeda kala duwan, in wax laga bedelo nidaamka dhismayaasheenna iyo shaqadeenna waa kow. Laba, buugga Maxamed waxaa laga faa'iidayaa inaynu nidaamkeenna waxbarasho ku noqonno oo aynu dib ugu noqonno si fursad loo siiyo qof kastoo heer Somaliland inuu waxbarasho heli karo, hadduu xitaa yahay qof naafo ay hayso. Waa inaynaan dadkeenna hadhiwaaga inagu dib u riixin oo waxbarasho la'aanteennu aanay dib u riixin. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa Stephen Hawking oo ah nin saynisyahan ka mida kuwa ugu caansan ee adduunka guudkiisa soo maray, gaar ahaan fisigiska. Isagoo 21 jir ah ayaa xanuun neerfaha ay ku dhacay. Wuxuu gaadhay heer aanu hadli karin, laakiin bulshadiisa oo aan ahayn bulsho dadka reebta waxay u keentay in lagu rakibo mishiin waxa maskaxdiisa ku jira uu ka hadli karo kor u soo saaraya. Ikhtiraacii ugu badnaa iyo buugtii ugu wanaagsanaana Stephen wuxuu qoray isagoo curyaan oo miis dul fadhiya oo aan hadalkiisa la maqli karaynin ayuu qoray, oo adduunyadu ka faa'iiday cilmi ay adag tahay in cid kale hindisto, oo wuxuu la mid yahay Einstein iyo dadka la mid ah xagga geniuska iyo caqliga saaran. Boqolaal caynkaasoo Steve uu ka mid yahay walaalkeen Maxamed ayaynu inagu reebnaa oo sidaynu u noolahay aynu reebnaa. Taasaan idinka codsanayaa si naxariis leh in nolosheenna wax laga bedelo oo dowladnimadeenna waxbarasho la siiyo, oo dadka qoysaska guryaha ku haysta inay soo baxaan u diidani inay oggolaadaan inay dibadda u soo baxaan, inay iskuulka tagaan, inay waxbarasho tagaan. Markay wax soo bartaanna shaqooyin ha la siiyo. Muhiimadda u weyn uu Maxamed maanta leeyahay waa taas. Wuxuu jiraa farriin shakhsiya, wuxuu jiraa farriin uu ku metelo boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeeda. Isaguna waa nin geesiya, waa nin fariida, waa.